Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, günaydın, good morning. Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada morning routinkeyga ama jadwalkeyga subaxlaha ah.
Sidaad ujeedeenba, salaadii hadda ka baxay. Markaa salaad tukada kadib oo waxyar aad duceysto, and then waxaa waaye qur-aan is yara akhrisanaya. Yacni qur-aanka muhiim ah inaa hal jus aa akhrisid. Waxaa akhrin kartaa hadaa rabtid hal safxo, hal maqro, wixii markaas kuu fudud. Kitaab marka akhrinayo, waxaa ka akhrinaya telefoonka ama mobilka, application iigu jiro oo qur-aanka lagu akhristo. Soo ujeediin meeshuu qur-aanka ii maraya xataa ma iga lumaayo. Calaamad wuxuu ii saaraya meeshii iigu dambeysay aa maraaye, aayadan aa maraaye, maqradan walakum nisfu yaa ka bilaabaa. Gaduud aa ii saaran, mujeediin oo kalar kale micnaha. Markaa qur-aanka dhameeyo, intaa awooda ka akhristo, kadib hurdaa ku laabtay. Waxaa jiifay adiga ilaa 2 saac kaleeto. Waa soo kacay hadeer. Waxaa waaye maleynaa saacadda 4 saac iyo waxyar. Marka hadeertaan quraacdii aa sameysanayaa, aa rabay inaa ku quraacdo. Quraacdeeda saaka waxaa waaye rooti iyo maxaa la dhihi jiray, ukun la isku dubay. Waxyar sokoraa ku darsanayaa, qorfo yaraa ku daraa, qorfo shiidan. Waa isku qasayaa ukuntii iyo qorfihii sokortii. Rootiga isticmaala waxaa rootiga brownka ah oo qamadihii ka sameysan. Awal sokor ma ku darsan jirin, rootiga ukuntaa dubi jira, kadib malabaa kor uga darsan jira, laakiin malabka iga dhamaaday, ma fahanteen? Marka hadeertaan rootigii ukuntii ah waxaa rabaa waxyar inaa dabka isla saaro oo birta taawada ah ku dubo. Sidaad aragtaanba rootiga meeshaan kusoo dubaneynaa. Waxaa ku dhahay Muniita owel waa isla cuni jirna, iidan rootigan la cuni jirtay saaxiibtay, laakiin saaka waxay dhahday miigeesa saaka rootigan, ma fahamtay? Ukunta gabaanka dhahaa dilac bilaashaa rabaa. Marka iyada hadhow camal iska quraacanee. Hadda waxaa sameysanayaa kafee ama kafee saa u taqaanaanba. Caano waxaa yacni caanaha isticmaala waxaa waa kuwa low fatka. Waxaa waaye waa soo karkariyey, kadibna nis kafeegana ku shubanayaa koobka, kadibna caanihii ayaa kusoo darayaa. Sokor maku daraayay sababtoo rootiga sokor ku cunoyaa. Marka kafeega waxaa ka dhigaya sokor la-aan, ma fahanteen? Soo asxaabta, markaa kafeygeyga diyaarsaday, rootigana isaa ka warheyseen buu ii diyaarsanaa. Miiskeyga yarkaa soo baxsanaya oo jikada ley dhexdeeda rabaa inaa ku dhex cuno. Inta badan meeshaana jeclaa inaa quraacda iskaga cuno. Taleefankeygana wuu la socdaa, ma fahante? Quraacdu kamid yahay micnaha, because waxaa jeclahay sida saxdan caadadii hadaa cunto cunaayo, hadaa bas saaranahay, hadaa yacni meel walbaa joogo, mobilka inaa maxaa ku dhahay sii juqeeyaan jecla, ma fahamtay? Hadda Cabdirashiid aa wucuyaa tolman waa iga qaban layahay, internetka lacagta iga dhamaataa, rab inaa dha lacag igu soo shub. Meeshaana rootiga iska cunayaa, fariimo oo codad oo la iisoo duuduubay WhatsAppka iyaali, waxba iska dhadhegeysanaya. Adi taleefankaas saas ugu dheganahay war ii dhammaantiis intuu ka dhameysanaya quraacda, taleefanka saas le u juqeeyaa. Haddii kale Ilaah amarkiis lacal haddii la dhaho taleefanka waa lagaa qaadaa, dhig moobilka inta quraac cun, waxay ila noqonayaba hal saac camal ama 2 saac quraacda inaa cunaayo. Laakiin markaa quraacda cunaayo, waqti walba aa ku qaato quraacdaas, taleefankan aa haysto ma dareemayo, fahanteen? Sometimes waxaa is dhahaa dhiigaaga maa ku shaqeeya camal moobilka. So meeshaan iskaga hadlooyaa taleefanka, saa ujeediin. Cabdirashiid hadduu iga qabtay, isagaa la hadlooyaa. Marka quraacdeedana waa iska cunoyaa, waaba dhargay ilaa amarkiis. Koobki oo kafeyga ahaa buuxayaa cabay iyo hal xab rooti. Xabadkan waa iska dhigaa cabaar, ma fahanteen? Waan usoo jiirjiireena dhowta camal. Markaa baahi soo dareema usoo laabanaa, hadda waa iska daboolaa. Qolkaa kusoo laabtay. Markaa qol kusoo laabtay waa ujeediin, waxaa ku dhahay weli iftiin fiican ma jiro, koos qorax ma jirto labadan beri, qabow qabow iyo mugdi mugdi iska jiro. Daaqada xoogaa biyo biyaa ka dareema qabowga, waa tirtiraya, ma fahamteen? Qoyaanka yarkaa ka tirtirayaa. Markaa qoyaanka yar ka tiro, walaa waana dhexamuunaya daaqada. Waa rabay inaa hawo siiyo cabaar, laakiin Marabi hadaa furo, waxaabaa qabow badan inaa dareemaa diidaa. So routinekeyga morningka waxaa kamid ah, maadaama oo cimiladii hoo Soomaaliya hadda aanan joogin, subaxii markii aa quraacda kadib inaa fasaliinkan afka aa marsado bishimaha si uu igu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa marsanaya kareem isagana loogu talagalay qabowga
si uu iiga ilaaliyo wejiga qaleel zaa-id ah.
Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay markaa kareemkeyga yarkaa dhac isku siiyo kadib, insha Allah waa arki doontiin waxa aa qabanayo. Kareemada ayaga kale markaa kuleel lagu jiro oo summerka ee tahana, kareen waxaa jiro sun cream ah oo qoraxda ah. Haddana kan waa marsano, laakiin kii qabowga waaye.
So asxaabta, markaa Turka imaada kadib jadwalkeyga ama routinekeyga oo subaxi wax badana iska bedela, ma fahanteen? Ay kamid tahay, maxaa la dhihi jira, like inaa u dhaqmayo sidii single oo kaleeto. Halkaas markaa jooga ilmaha quraacdoodii iyo waxyaabahoodii iyo shaqooyinkoodii, maxaa la dhihi jira, routinekeyga kamid ah. Laakiin hadda waxaa waaye keligay leh. Marka hadeertaan waxaa ku xijinayaa markaa kareemkeyga iska marsaday kadib inaa sariirta iska hagaajiyo, sababtoo ah waa taqaaniin sariir markii laga soo kaco oo habeenkii dhan lagu jiifay, waxaa waaye bustii adduunkii go-i dhan waa kala jeejeedaan. Si fiicana u gugulaya, waa firaashaya. Markaa firaash kadib adi waxaa rabaa insha Allah inaa baxo xoogaa kabacdi, howlaha iyo dhidhiman markaa iska dhamey kadib banaankaa rabaa inaa aado. So waxaa rabaa marka inaa ka tago qolkeyga oo nadiif eh, si hadhow aa usoo laabto anoo daalan oo yacni aa u imaado meel aa ku nasan karo nadiif ii ah. Sariirta markaa firaash kadib waxaa nadiifinayaa miiska toboleedka ama miiskaas u taqaaniin ama armaajada waxa aa dhahdiinbo. Waa tirtirayaa waxyar, inkastoo maalin walba aa tirtirin haddana, laakiin labada beri ama saddexda beri kadib hal mar camal aa iska tiraa, marada iska mariyaa wixii busbus eh. And then markaa aa nadiifiyey, waxaa sameynaya hadeertaan qolka saas uu iigu hagaagsanya maho. Fridge-ka imaade, waxaa kala baxayaa strawberry. Ani strawberryga aada u jeclaa Soomaaliya markaa jooga xataa, waxaa waaye zaaid u jeclaa. Jikadeed arka way isku kala daadaasantahay iyada dhan. Gadaashay muniita imaatay, dilac bilaashi waxay ku sameysatay. Anigu markaa ku quraacday maxamed sii hagaajinin ayada dhan. Waxaa ku dhahay rafaadka adduunka ka jiro, laakiin wax yar kadib aa nal laga dhigaa, ma fahamteen? So strawberryga hadda dhaqanaya oo nadiifinaya, weelaa ku shubanaya. Strawberry meelaa dhigaya, hadda ma cunaayey. Waxaa rabaa inaa jikada marka hore hagaajiyo, alaabta dhaqo, waxaan dhan nadiif ka dhigo. Gacmaha taataagooya, waxaa idin dhahoya jikadana khatar ka dhigaa yaa jika oo maasha Allah nadiif ah. Waa ujeediin ma jikada waxaa iyada dhan jikahoo lagu qabto waaye, quraac lagu kakariyey, shaqo badan lagu qabtay, aan la nadiifinin, isku dhex daadsan tahe. Strawberryga meelaa iska dhigtay, abuu waa kusoo laabana, isii sugaana intaa shaqada iska qabanayo. Marka waxaa sameynayaa waxyaabaha qashin qashinka, caagadaha caanaha ka dhamaadeen, cuntooyinka harhare, waxaas dhan aa marka horeeto waxaa ku ridayaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku ridayaa meesha qashinka. Kadibna waxaa sameynayaa alaabta dhaqayaa, alaabtan yariista ee aad taalo oo wasaqeysan oo wixii lagu quraacda eh, birtii wax ku dubay iyo waxyaabahaas. Beeshinkaasa nadiifinaya oo aa rabo in alaabta ku guro. Alaab hore nadiif ku aheeda kusoo guraya beeshinka. So waxaa loo maleynaya qofkii arkaayo, maxaa la dhihi jiray, muuqaalka inay habeentaa camal like, laakiin waxaa waaye mushkilada taagan daaqada iftiin fiican maka helooyo nalaa. Marka jikada nalka jikada ii daaran, that's why habeen habeen loogu maleynayaa. Iftiin fiicanna ma laha xitaa qolka waa soo aragtay moo, daaqadiisa iftiin fiican ma ka jirin micnaha. Haddana daaqada jikada meel luuqay kusii aadan tahay, mugdi mugdi baa iyada dhan. So waa shaqeysanaya, waa ujeediin naagta way shaqeysanaysaa, dhexda xirate, alaabtii dhaqowsaa yaa. Marka alaabta markaa iska dhaqo kadib maxaa qaban doonaa waa arki doontiin insha Allah. Waxaa qaban doono weelal wax yar yar le waaye, weelasha oo lagu quraacday. Alaabta markaa dhaqo kadib waxaa ku xijinayaa jikada inaa nadiifiyo oo jikada kala tuutuusiyo, dhagdhag ka dhigo. Soo isla socod wanaagsan insha Allah. Marka waxaa dhan khatarizana kasoo dhigo, isku soo noqoneynaa.
Asxaabteyda, waa ujeediin, alaabta waa iska dhameeyey. Hadda jikadii yaa kala nadiifinoyaa, meeshaan alaabta ka kala aruurinoyaa. Kadib waxaa qaadooyinka way ii qalaleen, biyaha way ka gororeen, micnaha ayagoo qoyanaa diida inaa caagada ku dhex rido, hadii kale qoyaan qoyaan hadhowti noqonaya. Marka markay qalaleen waxaa kusoo ridayaa bahalka loogu talagalay qaadooyinka in lagu rido. Kadib waxaa sameynayaa, insha Allah, mujadiin taleefonka haddana meeluu saaran yahay. Ar ani taleefon maxaana kaleysto, habarta ii sheekeynaysaa ku dhaha, sameecadaa furtay, meeshaa kala sheekeysanooyaa, ma fahanti?
Haya habo, asxaabteeda salaam, maadaama oo shaqada dhinacayga la qabanaysid, ay sheekeynaysid.
Waxaan salaamayaa daawadayaasha islaamkooda, saaxiibadeeda oo dhan. Anina waxaan kamid ahay daawadayaasheeda kuwa qarsoon oo weli la arag.
Halagu arkay, halagu arko.
Insha Allah, insha Allah, waan is arkaya ilaah idmo. Waan salaamayaa.
Soo hadeertaa maadaama howsha dhan iska qabta, jikada iska titira, wixii dhan iska nadiifiyey, waxaa sameynayaa strawberrygeyga haddaa cuni karaa, ma fahamteen? Marka hadeertaana afka ka jarjaraya, waa jarjarna, waa yaryareysanayaa. Kadib waxaa rabaa inaa la tago barandada. Intaa la imaaday weli taleefonka ku hadlooyaa, habaraa iskala hadlooyaa, barnaamij oo sameyneynay oo maxaa la dhihi jiray picnic ah aa ka wada hadleynay. Habar Turkiya ila joogta, insha Allah channelkeyga waa ku arki doontiin. Habar Xafso waa ku salaamaya. Hadda marka iyada ii sheekeynayso, strawberryga iska cunaya meeshaan ujeediino. I love strawberry walaahi. Muniita way necebta baalka, like an I love, waa jeclaa, ma fahanteen? Mida kale, koob biyaa iska soo qaatay, biyaha waa cabaya. Xoogaa kadib waxaa rabaa inaa baxo. Teeda kale, markaa alaabta soo dhaqdhaqay oo xoogaa biyaha aa gacmaha la galgalay, qabow qabow iyo dhaxan dhaxanaa dareem, ma fahamteen? Fanaanadeedan jag isku soo siiyey. Saasoo taa guriga heater ka shidan, haddana still waxaa dareemayaa qabow. Ani weli jawigayaa la qabsan lahaa, ma fahanteen? Kuleelka Xamara igu jiro miya, ma ogi. So cabaar taleefonka iska isticmaalaa, habarana waa la hadlooyaa. Waxaa ku dhahay, yacni waxaa isdhowsiin se ula hadlay, micnaha sameecada ii furan. Sameecada markay ii furantaana codka waa ka xiray. Taleefonka marka anoo gacanta ku hayo codkeeda caadi uma maqlooya. Marka saas ula sheekeysan waa, ma fahamteen? Ilaa strawberrygay ka dhameysto, biyihii ka dhameysto, habarra iskala sheekeysanooya. Xoogaa kabacdina waa isdiyaarinaa, waa soo labisanaa. Waxaa rabaa inaa baxo, ani Muniita israacno, magaalada aadno. Waxyaabo badanaa magaalada rabaa inaa kasoo qabsado. Marka hadda markaa iska bashaalaya cabaar kadib, insha Allah waa issoo diyaarinaya, waa labisanaya, inaa baxaa rabaa. Markaa issoo diyaariya kadib aa inoo balan eh, guys.
Asxaabta, kaamirada mujeedin waa taas, dab la-aanay soo noqotaa ku dhehaysaa, wax idinkugu duuduubaye. Hadda waa soo labistay, waa isdiyaariyey. Waxaa rabaa inaa banaanka aado, dana yaraa kale, ma fahamteen? Banaanka aa rabaa inaa kasoo dhameysto. Taleefonka wax ku duubaya, kaamirada ibra iga noqotay, dabka ka dhamaaday. Meeshaan waxaa ku haystaa, mujeediin, mask dhiin afkaa la daboolaa oo iga dhacay kii lagula xirinayo tarxada. Afkaa la daboolaa meesha waa ogtihiin no kastoo waxaa iska jijiro, Ilaaha naga haaye, cudurkii iska wareego weli magaalka. Marka hadda inaa baxaa rabaa, waxaa rajeynaya inaa routinekeyga maanta ku raaxaysateen. So ani routinekeyga markaas subaxi intaa hadeertaan soo daawateen aa wada qabto oo sameeyo. Kadib waxaa ii xig inaa banaanka aado, qorshooyinkii aa u imaaday wadankan aa soo samaystaa. Maalinba markaas qorshihii aa leeyahay ama baleenkii aa lahaa banaanka intaa u aado soo fushtaa. Hadda mid kamid a qorshayaasheeda rabaa inaa u baxo oo soo dhameysto howlahayga banaanka aan ka leeyahay, ma fahamteen? Marka hadda muuqaal intaan ka badan idiin soo duubayay, muuqaalka wuu dheeraaday saa filaayo. So intaan routinekeyga saaka ahaa. Hadda waxaa la maroyaa 8 saac oo duhurnimo waa, ma fahamteen? Mana qadeenin, strawberry biya iska cab, waa iska dhargabo. Inta badanna ma qadeeyo, waxaa laga yaaba galabta 11 saac camal le inaa cashi iyo qadi isku bixis cuno. Marka routinekeygi saaka ee idinla qaybsanayn intaasuu nooga egyahay. Waxaa rajeynaa inaa ku raaxaysateen. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.